بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إن الحمد لله. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nicmada uu noogu nicmeeyey wuxuu ku mudan yahay nicmo kasta uu noogu nicmeeyo inaan ka mahad celino. Nicmada uu noogu nicmeeyey Alla waxaa ka mid ah isku imaadkanaga aan meesha isugu nimid. Waa nicmo maaragtay Ilaahay uu noogu nicmeeyey. Maxaa yeele waxaad aragtay ummadaha in badan oo ka midi waxay isugu yimaadaan Ilaahay inay caasiyaan bay isugu yimaadeen, Ilaahay inay kasoo horjeestaan bay isugu yimaadeen. Laakiin intanadan hadda maantay waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan isugu nimid in diinta Ilaahay inaan maaragtay iska dhegaysanno, oo qof walbaaba wixii uu garanayo qofka kale uu ka dhegaysto. Arrinteedu waa un intaa kaliya. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay aan uga shukrino, mudan inaan ku shukrino. Waxaa kale oo jira nicmooyinka Ilaahay way fara badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad tirisaan nicmada idima tirin kadhaan. Mid walbana shukri bay nooga baahan tahay. Laakiin waxaa la rabaa markuu Ilaahay kuu nicmeeyo inaad tiraahdo Ilaahu nicmadaada ma koobi karno, way tiro badan tahay, Ilaahu waan kugu shukrinay. Inaad sidaa tiraahdo unbaa lagaa rabaa. Markaad sidaa tiraahdo waxaa laga yaabaa inaad wax oon ka mida maaragta shukrigii Alle inaad la timid baa laga yaabaa, laakiin ma dhammayn kartid. Waxyaalaha inaan ka shukrino naga mudan waxaa ka mid ah intaan dhallinyarada oo meesha joogta. Waxaa laga yaabaa waalidkoodii ama ayaga qaar ka midaba inay kasoo haajireen waddan kale ay ka yimaadeen, Soomaaliya oo kale ay ka yimaadeen. Markay soo kaceen dad muhaajiriina oo socday ahaayeen, wax ka soo horeeya ma ogeyn. Dad wada socda oo talo ku wada socda maahayn, qolo walba goonideeday usoo dhaqaaqday. Markay waddankaa yimaadeen waxay u yimaadeen dad aan ku af ahayn, ku midab ahayn, ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn bay u yimaadeen. Way la noolaadeen, waa la shaqaysteen, wamaca daalika diintoodii bay haystaan. Diintii kama aysan teginin maaragta. Waa nicmo weyn weeye. Inkastoo laga yaabo qayb naga midii inay maaragtay dadka waddanka inay maaragtay ku milantay waa suuragal, laakiin inta badan dadka waad ujeedaa intaan meesha timid waa dad diintu ay raqbo iyo wanaag ku hayso wey. Waa dad diinta raba oo qiiro iyo xamaasad ay u hayso. Markaas waa nicmo sow Ilaahay looga shukriyo maaha? Waa nicmo Ilaahay looga shukriyo. Maxaa yeelay u fiirso, ummadaha waddankan yimid intooda badan markay yimaadeen waddanka way ku milmaan, waa raacaan. Kuwii ku midab midabkoodiiba hadda lagaba garan maayo, kuwii ku afana lagaba garan maayo ayagana. Waxaa laga yaabaa kuwa aan ku midabka ahayn siday ku maaragtay kuwan uga mid noqon lahaayeen inay isku dayaan. Waa aragtay kuwo badan oo sankoodii dhuubahaya, waa aragtay kuwo madabkoodii inay bedelaan doonahaya. Intaas waxay isleeyihiin ama dadkan waafaqdaan maaragtay, ma garat. Marka adiga nicmada Ilaahay ku siiyey oo kalsoonida ah Oo aadan u baahnayn inaad maaragtay diintaadii dad kale inta diintaadii meel iska dhigto inaad raacdo. Waa nicmo weyn oo insaanka annaga Ilaahayna siiyey. Inuu ruuxu waxaa la rabaa wax kastoo Ilaahay nicmaa uu siiyey inuu dareemo oo fahmo oo Ilaahay uga shukriyo, sidaasaa laga rabaa. Marka waad aragtay hadda dad badan oo maantay waddanka yimid oo ummado kale ah, say u soo socdeen si toosa inay ku biireen dadka ay u yimaadeen. Dadka in lala noolaado oo si fiican loola noolaado waa wax weyn oo muhiim oo loo baahan yahay, waa wax lagama maarmaan ah. Dadkaa u timid sida ula noolaan lahayd waa inaad maaragtay fiiriso oo aad si fiican ula noolaato. Laakiin waxyaale waxaa jira adigana cidi khasab aysan kugu lahayn, adiguna inaad ka tanasusho aan la rabin. Waa diintaadii wey. Diintaada waxaa la rabaa wax walbo ay tahayba inaad daahirsato oo muuqsato ayaa lagaa rabaa. Magaalo waxaan tegey magaalooyinkan Canada ka mid ah, mar masaajidka markii aad tagto dad baa ku arkaysaa oo aad isleedahay salaada iyo imaanaya. Laakiin markaa magaalada aadid, maalintii markaa 2 saca oo kale aad joogto, waxaa laga yaabaa qof socda, gabar maaragtay xoogaa madaxu u dadan yahay inaad aragto. Mar waxaa laga yaabaa horta qof khamiis loo wadaad lamaba arkaysidba. Sidaasaa ugu jirto ugu jirto, waxaa laga yaabaa maalmo markaad joogto gabar oo madaxu u qarsoon yahay inaad aragto. Maantii dambe ayaa maalin ciidaha soo gashay. Aniga marka waxaan u qaatay dadka magaalada joogaa inay yihiin dad aan maaragtay muslimba saas uusa joogin. Maalintii ciiddii markay ay noqotay, hool weynaa la kareeyey, meel la fadhiistaa la waayey, meel dadkaas laga fadhiistaa la waayey. Salaaddii waxaa tukanhaya islaamo oo madaxooda iska bannaan yahay. Waa fiican yihiin hadday salaadba u yimaadeen, laakiin maxaa loo waayey culummo tiraahdo war madaxa qarsada, see wax u jiraan? Salaada qofka dumarkaa markay tukanayso lama ogola madaxeedu inuu bannaan yahay, lama ogola, cawro weeye maaragtay, lama ogola. Xilligaas salaada waxaa la rabaa madaxeeda inay qarsato. Madaxeeda iska bannaanay, salaadooda iska tukanayaan. Waxaa marka arkaysaa dadkan Soomaalida a markaa fiirisid dhaqamada dadka kale, dhaqamo dadku uga xun yihiinna waa arkaysaa, dhaqamo uga fiican yihiinna waa arkaysaa. Waxyaalaha uga fiican yihiin waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa gabdho iska xijaaban, kuwa waxaa arkaysaa maro weyn iska jiidanhaya oo meel la leeyahay lama ogolaba maaragtay in xijaab la qaato lamaba ogolaba, oo isaga jiidanaya arkaysaa. Laakiin imtixaanyo kale aan leenaha, luuqluuqyaal kale oo maaragtay qabiilka iyo balaayadu ka mid tahay, dhinacaasaan u leexnaa. Markaan mawduucayga usoo noqdo, intaas waa mahadcelin Ilaahay aan uga mahad celinayo dadkan meeshaan yimid inay dad fiican oo wanaagsan oo islaamnimadoodii ka muuqato inay yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo siyaadiyo oo sidaan si ka fiican Ilaahay uuna gaarsiiyo. Waxaa jira magaalooyinka qaarkood magaalooyin jaamacado islaamiya laga furay, sida Sweden oo kale, oo jaamacaddaas maaragtay islaamiga ilmaha aad geysanayso aad baranayso. Marka Ilaahay midaana waxaan ka rajaynaynaa jaamacado macaahid inta laga gudbo iska daayo, jaamacado islaamiya inay ka furmaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Mawduucaygii markaan u noqdo, wuxuu ahaa cilmiga wax ku saabsan. Cilmigu ahmiyad weyn buu leeyahay. Cilmigaan ka hadlahayaa waa cilmiga waxyiga ah weeye, ee cilmiga tajribada ama ka hadlayo kaasi marmar waa laga yaabaa inaan meel uga laabto. Cilmiga teknolojiyada oo cusub ma ahan midkaan ka hadlaya, waa cilmiga waxyiga ah oo Alla xaggiis ka yimid. Cilmigaasi ahmiyad weyn oo weyn oo weyn buu Ilaahay agtiisna ka leeyahay, dadka muslimiintana uu ka leeyahay. Markii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu soo diray oo waxyi lagu soo dejiyey, waxyigii ugu horreeyey wuxuu tusinayaa cilmiga wanaaggiisa. Cilmi baa lagu bilaabay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aan uu Nebi Maxamed ku soo dejiyo shan aayadood baa ugu horeysa oo Suuratul Calaq ku jirta. Annaga Suuratul Iqraan dhahnaa. Shan aayadood baa ugu horeysa. Shantaas aayadood waa shan aayadood oo taduuru calaa xawli alcilmi waalqiraa'ati ku wareegaya. Shan aayadood oo waxaa weeye wax akhrinta iyo cilmiga ka hadlaya. Aayad Nebiga Maxamed sala waxa kelime kusoo degta midii ugu horreysay, ina awala kalimatin nazalat Calaa qalbi sayidi albashar hiya kelimatu iqra' weeye. Kelimo soo degta midii ugu horreysay oo Nebi Maxamed qalbigiisa ku soo degta waxay ahayd iqra' la yidhi, akhri. Waxay ku tusinaysaa cilmiga sida ahmiyadda uu u leeyahay, ahmiyadda uu cilmigu leeyahay bay taasi tusinaysaa. Wax kasta oo la rabo in la sameeyo, awalu kulli shayin alcilmu weeye. Sida hadda u aragtay oo kale, qofka cilmi teknolojiyada hadda cusub, maalan inaad dhakhtar noqotaa rabtaa, cilmi la'aan miyaa dadka iska qali kadhaa, iska daaweyn kadhaa? Injineer inaad noqotaa rabtaa, cilmi baa u baahan tahay. Haddaa rabto Ilaahay inaad caabuddo, cilmi baad u baahan tahay. Waxa marka kelimada shanta aayadood loo soo hormariyey oo cilmiga ka warramaya waxaa weeye, qof kasta oo doonahaya Ilaahay inuu caabudo cilmi u baahan yahay. Ma iska jirto in ruuxu intuu indhaha isku dhegsado Ilaahay baan caabudahayaa bikayri cilmin, anoo waxba garanayn, maya. Ruuxu marka uu doonahayo Ilaahay inuu caabudo waa inuu cilmi leeyahay. Cilmigaasi hadduu badsan karo oo aqoon sare gaari karo waa loo baahan yahay, laakiin cilmiga lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah iimaankiisa inuu garanayo qofku. Waxyaalaha iimaaniyaadka looga baahan yahay waa inuu garanayo. Waa inuu garanayo ruuxu waxa salaada looga baahan yahay, waa inuu garanayo. Waxyaalaha waajibka ku ah waa inuu garanayo. Ruuxu markuu janaabada ka qubaysanayo siduu u qubaysto waa inuu yaqaano. Waxyaalaha waajibaadka oo qofka saaran mid walbaba waa inuu gooni u garanayo. Hadduusan saas yeelin oo cilmi la'aan uu iska sameeyo, muxuu xaalkiisu noqonayaa? Xaalkiisu wuxuu noqonayaa, u fiirso, ninkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam masaajidka u soo galay, nebiga oo masaajidka fadhiyaa nin u yimid. Salaad buu iska galay ninkii, wuu salaamay nebiga, salaad buu bilaabay. Markuu salaaddii dhammeeyey buu nebiga u yimid. Nebigu wuxuu yidhi: salli fa innaka lam tusalli, orodoo soo tuka, ma aadan tukane. Wuu noqday, mar kaluu sidii u soo tukanhayo kale u soo tukaday. Waa nin saxaabiya ninkaas, iska jir. Markuu soo tukaduu soo noqday, waa u yimid nebigu u yimid, wuxuu yidhi: ma aadan tukane, orodoo soo tuko. Mar saddexaad buu sidii kale yeelay oo soo tukaday. Nebigu wuxuu yidhi: ma aadan tukan, orodoo soo tuko. Wuxuu yidhi: Allihii xaq kula soo diray baan ku dhaartay, aniga sidaan u tukanaya sidaan ahayn ma garanayo, sidaas un baan u garanaya rasuulka Ilaahayow. Nebigu markaasu wuxuu u bilaabay siduu u tukan lahaa buu u sheegay. Salaada in lagu bilaabayo takbiir lagu bilaabayo ilaa salaamo naqsiga laga gaaro ayuu saas ugu tahay, saa ugu tahay. Ninkaasi salaada ma aadan tukana lalahaa orodoo tuko. Waxaa meeshaas kaaga muuqda salaadu inay leedahay arkaan iyo shuruud inay leedahay. Sidaa loo dejiyey si aan ahayn qofku hadduu u tukado, asagaa dhabarka iska daalinhaya, wax uu ka helaya lama arko. 60 sano qof tukanhaya waxaa la leeyahay salaad ma aadan tukan, orod iska tag, salaada kuuma jirte. Imaam Bukhaari, Saxiixulbukhaari, markii uu baab u sameynaya waxaa ka mid ahaa baabkaas baabulcilmi qabla alqowli waalcamali, kitaabkiisa ku baab uga dhigaa. Inta aadan hadal ku hadlin cibaadaha, inta aadan camal samaynin, horta cilmi baro. Suuragal ma ahan in ruuxu uu Ilaahay caabudo isagoo aan ku cilmi lahaynna uu iska caabudo male. Salaaddii waa ujeedaa in ninkaas lagu celiyey. Haddii salaadda wax nagu celiya oo maanta Nebi Maxamed uu joogi lahaa, maxaa u malayn lahayd? Wadaaddo waaweyn oo garar waaweynaa salaadda lagu celi lahaa oo la dhihi lahaa maadna tukana, orda soo noqda. Laakiin Nebi Maxamed haddii Ilaahay oofsaday, kitaabkiisi baa yaalla. Qofkii kitaabka dhinac mara, hadduu maskax iyo caqli leeyahay, kitaabkuu fiirinayaa, isagoo kitaabkuu raacaya. Dadka marka u fiirso, Inta badani cilmiga ay yaqaaniini waa bowsi, waa cilmi bowsiya waaye. Salaada waxaa laga yaabaa ruuxu inuu maaragtay mucallin la-aan iska tukado, qof mucallina oo salaadaas baray uusan jirinin, towxiidka qof mucallin oo uu ka qaatay uusan jirinin, cibaadaadka kulligiis qof mucallin oo uu ka qaatay uusan jirinin, asagu uu iska watay. Oo hadday saasi suuragal tahay, maxaa Nebi Maxamed loo soo diray? Ruux walbaba haddii isagu uu caqligiisa ka cibaadaysan karo, maxaa Nebi Maxamed loo soo diray? Waxaa Nebi Maxamed loo soo diray sidii Ilaahay loo caabudi lahaa inuu dadka u sheego, wataa waddadii caddayd uu yidhaahdo. Ma garad? Waana arkaysaa maantay dadkii bikayri cilmin in layska cibaadaysanayo. Isweydii marka, ruuxa cilmi la-aan Ilaahay caabudahaya maxaa sabab ku kalifi kara? Waxa ku kalifaya maxay tahay? Waxa kalifi kara, nebi baa la soo diray, sidii qur-aankan u fasiri lahaabaa loo sheegay. Ruuxu hadduu yidhaahdo marka aniga anaa iska caabudahaya Alle, maxaa nebiga loo soo dirayba? Waa inuu ruuxu isweydiiyo waxa nebiga waxaa loo soo diray inuu xaqa caddeeyo, dadka u sheego. Dadka waxaa ku kalifi kara inay wixii waajibka ku ahaa iska fududaystaan waxaa ka mid ah wahsi, kaslaannima la yidhahdaa. Ruuxii wuxuu leeyahay, wallahi salaada in la barto oo sida loo tukada la yiri loo tukado waa fiican tahay, diintuna waa sheegaysaa, laakiin maaragtay waan yeeli doonaa insha Allahu. Hadda markaan wahsi baa qofkaas haysa. Ruuxna jaahil buuba ka yahay oo wuxuu moodayba cibaado oo bikayri mucallimiin inay iska socon karto, oo hadduu dadka masaajidka soo galay iska soo galo, hore kala tukado bes, inay intaas noqonayso. Waxaa kaloo suuragal ah in ruuxu uusa aaminsanayn warkaanba, salaad hala tukada inuusa waa iska tukanaa maahane ma aaminsana. Hadduu aaminsan yahay sidii u tukan la yiri u tukan lahaa. Waxaa kale oo jira oo aan u badannahay alghafla wax la yidhaahdo. Way iska xoogaa moognahay, meel kale aan ku maqannahay. In cilmi la-aan waxba suurtoobayn waa iska ognahay, laakiin waa iska qaflad baa nugu jirta. Maxaa la rabaa marka qafladda noocaasa? Inaan xagga iska dhigno, inaan ogaano cilmi la-aan inayna waxba suuragal ahayn, saas aan ogaano. Wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay dadka cilmi la-aan inay wakti aysan cilmi lahayn oo salaadooda aysan ogeyn inay jiri doonto. Wuxuu noo sheegay in ruuxa uu wax dili doono oo uusan ogeyn inuu wax ku dilahayo, wuxuu wax ku dilahayo uusan ogeyn. Wuxuu noo sheegay in midka la dilay haddii la weydiiyo la yidhaha war maxaa lagugu dilay uusan ogeyn. Waktiga uu nebigu sheegahayana arrintaas ma aysan jirinin. Arrintii nebigu uu sheegay oo dhan way jirtaa. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa allihii naftaydu gacantiisa ay ku sugnayde, laa tadhabu dunyaa, adduunyadu ma tegayso, xataa ya'tii cala annaasi yowmun, inta dadka ay maalin u timaado, laa yadri alqaatilu, midka wax dilay uusan ogeyn, fiima qatala, wuxuu wax ku dilay. Qof dadka iska laynhaya, war dadka maxaa u dishay? Wallahi ma garanhayo. Sow ma adna arag hadda dad saasa. Walal maqtuulu, midka la dilayna uusan ogeyn, fii maa qutila, waxa loo dilay. Arrimahaasoo kale waxaa fahmi karaa Soomaaliya qofka jooga. Saakin qof baa iska soo kacaya, islaam baa magaaladeeda carruurteeda usoo adeeganaysa, say usoo socotaa qarax helaya kow. Haddii la isweydiiyo la yidhaahdo war islaantan maxaa loo dilay iyo ilmahan carruurta yararka ah, ayagu ma oga. Qofkii dilay haddii la yidhaahdo war maxaa dadkan u dishaana, ma sheegi karo. Dad kalaan dilayaa uu leeyahay, laakiin dadkan ma ka warrami karo. War dadkan maxaa u dishay haddii la maya. Sow Nebi Maxamed wuxuu sheegay sow ma joogato hadda markaan ma aragtid.
Wuxuu kaloo nebigu sheegay islaamku inuu yadrusu lislaamu, islaamku inuu baaliyoobi doono, kamaa yadrusu washu thawi, marada calaamadaheedu siday u baaliyoobaan oo kale, xataa laa yudraa, intaan laga ogaan, maa salaatun walaa siyaamun walaa zakaatun, wax soom ah iyo wax zakaa aan laga ogaanin. Dadku waa tukanhayaa, laakiin axkaamtii lama hayo salaada. Soomka waa la soomaya, laakiin axkaamtii soomka lama hayo. Zakadii waa la bixinaya, laakiin zakadii lama hayo sidii la hayo. Bal marka dambe waxaaba laga yaabaaba salaada dhan inay meesha ka baxdo. Waa jiraan meelo hadda maanta sidaas ah, dad dhahaya aabbahaya iyo awowgayaa muslin ahaa maaragtay, laakiin annaga wax salaad iyo soom la yidhaahdo ma garanayno. Asagu muslim buu ahaa, awowihii hore oo aabba sii dhalay muslim buu ahaa maaragtay. Sharaxa xadiiska ninka saaraya saasuu leeyahay. Waxaa jira buu yidhi inay dhihi doonaan awowgayagaa islaam ahaa. Soo hadda ma ada arag, haddii wadamadaas Ruushka kale aad tagto waa arkaysaa dadku dhahaya awowgii labaadaa muslin ahaa maaragtay. Markaasoo xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalama kuuma cadda waqtigaas, waqtigiisoo lama joogo. Arrintaasna waxaa keenaya waxaa weeye diinta oo jaahil laga yahay. Dhibkaasi meeshuu ka yimid waa diinta oo jaahil laga yahay. Dadka hadda qaybo ka midi waxaaba la dhihi karaa haddii qofkii iska waayeeloo aqoon la-aan kusoo gaaray meel, waxaa arkaysaa nin shiikha wuxuu sheegahayay in dhalinyaraha baa ii yimid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi sanad jaamacadda sanadkii labaad buu dhiganayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi shiikhow, salaada sunnada ah soo weysla qaalad la-aan lama tukan karo. Marka waxaa yidhi see suuragal u tahay salaadan loo weyse qaadan in la tukado? Ku adag yahay buu yidhi arrintaas, ma garad. Taas marka waxaa keenaya waxaa weeye ilaa waa arkaysaa jaamacadda sanadkii labaad buu marinhayaa. Waxaa keenaya waxaa weeye diintii oo xagga inta la iska dhigay, cilmigii maadiga ahaa xaggiisa loo leexday, oo ruuxu uu isleeyahay waxbaad ku jaran kartaa, waxbaa ku helaysaa, saasuu isleeyahay. Laakiin wuxuuse ogeyn hadduu jaamacadda dhameeyo waxaa laga yaabaa intuu jafahayo 30 oo kale inuu gaaro, inta uu ku qaraaban karaa wax yarba weeyaba. Kabacdina waxa u yaalla waxaa weeye hayehe adduunyada maxaa soo shaqaysatay waaye, waxaa camaloo soo samaystay, camal uu ajar ka helayana maahan. Cilmiga oo ah maadiga ah ama tajribiga la yidhaahdo waa cilmi jiro oo xaqiiqa ah oo lagama maarmaan ah, loona baahan yahay. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo cilmigaas ha la iska daayo, midka waxyigaa keliya hal qaato, waxaan u baahannahay caafimaad baan u baahannahay, diyaaradaan u baahannahay, cilmi badan oo fara badan oo lagama maarmaan oo meeshan aan fadhino waxa yaallo oo dhan lagu sameeyey baan u baahannahay. Ma la dayn karo, waa cilmi loo baahan yahay. Laakiin qofkii raba inuu cilmigaas barto, laba arrimood inuu ogaadaa muhima. Arrinta ugu horeysa waxa weeye inuu ogaado laga rabo cilmiga tajribiga ah oo bani aadamka Ilaahay u fududeeyey in uu runna leeyahay beenna leeyahay, inuu ogaadaa laga raba. Waxyi maahan waxyigaan been lahayn. Haddii aad aragto qol cilmiga tajribada lagu helay oo teknolojiyada cusuba qof le 100% sax weeye qofkii ku yidhaahda, waa qof gaaladu maskaxdiisa ay balaayo ku shubeen. Maxaa la rabaa? Cilmigaani waa cilmi bani aadam. Bani aadam wax walba ma sixi karo. Inuusan sixi karin waxaa ogaataa intee goor aragta iyadoo laleeyahay berri roob baa imaanaya ama maaragtay baraf baa dhacaya, oo arrintii ay beenowday. Cilmigu cilmi jira waa yahay, laakiin wax bani aadam mar walba ma socon karaan, sidii loogu talagalay ma noqonayaan. Tajribadii ayagu ay lahaayeen marmar bay weynayaan. Inaa ogaato weye marka cilmigaasi inuusan ahayn cilmi mar walbaba 100% runa inuu yahay, inaad ogaataa lagaa rabaa, run maahan. Waxaa kaloo rabaa in la ogaato cilmigaa hadda maantay casriga oo teknolojiyadda casriga ah muslimiintu waa ay hormood ka ahaayeen baa jirtay, laakiin maanta duulkalu gacanta u galay.
Hadduu duulka kale gacanta u galay, ma laga haraya? Maya, waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin waxaa ogaataa waxyaalo badan oo aan jirin in qalbigaaga lagu shubi karo. Annagana Aadam min turaabi in laga abuuray baa waxyigu noo sheegaya. Dad badan aa la qaatay barnaamijkii. Hadda ayaga intii badnayd waa ka soo noqdeen barnaamijkaas inuu soconayn. Waxa waxaas ku kalifayeen waxaa weeye baaritaan ay sameeyeen, daaman meel lagu arkay oo laabab lagu sameeyey oo la dadaalay, la dadaalay. Markii dambe waxaa la ogaaday inay barnaamijku inuu sidaa yahay bay moogadeen. Calaa kulli xaalin, waxaa weeye cilmiga bini aadamku waa cilmi naaqisa mar walbaba, mahmaa uu gaaro, tadawur bal kasta uu gaaro, waa naaqis cilmiga bini aadamku. Waxaad ogaataa marka khaladaad badan buu leeyahay. Khaladkaasna waxaa ku difaaci kardhaa waa inaad diinta Islaamka wax ka garanayso. Ogow, qofku haddii aad rabto dad aan Muslin ahayn inaad la dhaqanto, haddaadan diintaada waxba ka aqoonin, khatar weynaa ku jirtaa. Ogow, dhacdooyin yar oo dhacay oo dad Soomaaliya ka dhacaan ku tusinaya. Sanadkii hadda tegey waxaa dhacday aqoon isweydaarsi ayaa la qabtay, inuu meeshii Maraykan inay ahayd baan moodahay. Aniga hadda ma caddayn karo inay meeshu Maraykan ahayd, laakiin waxaan isleeyahay waa wadamadan oo qarbiga wey. Marka waxaa laga hadlayay Soomaaliya kitaabka Alle ma lagu dhaqi karaa mise laguma dhaqi karo. Niman barofesoraha lasoo fariisiyey, inaad dhegaysateen waa laga yaabaa. Kuwii aan dhegaysanay waxay leeyihiin kitaabka Alle laguma dhaqi karo Soomaaliya, suuragalna maaha. Weliba si fiican ay u cileeyeen inay suuragal ahayn. Waxay yidhahdeen kitaabka Alle waxaan loogu dhaqi karin waxaa weeye kitaabka Alle Maraykan baa ku dhaqmi lahaa haddii maaragtay wadamo naga xoog badan oo naga caqli badan oo naga xoolo badan baa kitaabka Alle ku dhaqmi lahaa, maaragtay Maraykana maaragtay baa dastuur ka dhigan lahaa. Marka suuragal maahan maaragtay kitaabka Alle dad wadan yar oo muslima oo faqiira inuu kitaabka Ilaahay ku dhaqmo, ma suuragal maaha. Waa professor weyn, ma ogtahay? Waa warka hadda aan kuu sheegayo kuleeyahay, qofku markuu rabo culumta casriga inuu ogaado, markuu rabo waxaa laga rabaa oo lagama maarmaan ah, waxaa laga rabaa inuu ogaado waxyiga Alle, inuu ogaado. Markaasuu waxyaalo badan iska waxayn karaa. Nimankaas waxa ka khaldan marka ma taqaanaa? Ilaahay kitaabkan wuxuu u keenay dhulka in dastuur uu u noqdo oo lagu dhaqo. Ruuxii marka uu ogolaan waayey dastuurkii Alle u ogolaan waayey oo qof binu aadama dastuurkiisa u ogolay, xaggee maraya qofkaasi? Marka Ilaahay wuu ka warramay, wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukum jaahiliyaa bay dalbayaan? Yaa Ilaahay ka xukm wanaagsan? Cid Ilaahay ka xukm wanaagsani ma jiro. Asagaa dadkan abuurtay, asagaa cirka abuurtay, asagaa dhulka abuurtay, asagaa waxa ku habboon garanaya. Marka hadduu ogaan lahaa, ay ogaan lahaayeen, saas ma aysan yeeleen. Marka waxaa lagaa rabaa dadka muslimiinta, waxaa laga rabaa, waana lakaga horumaray, waa ujeedaa cilmigii teknolojiyadii waana la dhaafay. Inkastoo maalin dhoweyd aan arkahayay haddii qof asalkiisa hore oo muslim uu ahaa waa iska shinsanaysaa. Nin Masri oo maalin dhoweyd la yidhi wuxuu soo saaray, in aragtaan waa laga yaabaa, qalab aan raadaar ku qabanayn buu soo saaray oo Maraykanka ku faanayo. Waa nin Masriya, waa laga yaabaa inuu muslim yahay, inuusan ahaynna waa laga yaabaa maaragtay. Laakiin waxaan u sheeganaynaa waxaa weeye dad muslima unbaa meeshaas ku badan weeye, ma garat? Waxaa ogaataa marka teknolojiyadda casriga waa loo baahan yahay, laakiin qofkii raba inuu dhinacaas aadow waxyiga baro. Haddaadan waxyiga baran, sida brofesoorka waxaa noqonaysaa oo kale leh Ilaahay xukumkiisa dhulka laguma maamuli karo, mid binu aadan baa lagu maamuli karaa, mid kale oo kalea noqonaysa. Waa min aljahli, nuuc oo jahliga ka mid ah weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay dadka oo adduunyada keliya cilmigeeda garanaya, laakiin midka aakhire aan garanayn. Ilaahay wuu noo sheegay: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun buu Ilahay noogu sheegay. Waxay garanayaan Adduunyada nolosheeday garanayaan, waxyaalaha lagu noolaado unbay garanayaan, laakiin wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Aakhiradii waxay ka yihiin kuwo khaafiliina oo aan garanayn. Sharaxa Ibnu Kathiirku maruu sii saarahayay hadalkaas uu ka bixinaya warbixin, wuxuu leeyahay: ay akharu nnaasi, waa dadku siduu kuga muuqda u fiirso, akharu nnaasi laysa lahum cilmun, dadka inta badan cilmi male buu yidhi, ilaa bidunyaa. Adduunyada cilmigeeda waa garanayaan oo wax adduunyada cilmigeeda ka ogaal badan lama arko, iyo wa iktisaabihaa, meelaha adduunyada laga kasbado way garanayaan. Fahum xudaaq, waa kuwo ku xeel dheer buu leeyahay sida adduunyada loo kasbado, laakiin wahum khaafiluuna camaa yanfacuhum, waxa anfacaya maaragtay way moog yihiin, ma garanayaan. Annaga hadda waxaan isku ammaanaynaa dadkan wanaagsan oo guryahoodii ka yimid oo u soo kacay inay diinta keliya dhegaystaan, laa qarado, wax kale oo labeeya lama arko. Waa isla yaabaynaa moogta, waa wax lala yaabo run ahaan, aad u fiican weeye maaragta. Ilaah waa kaaga mahadinay kulligay oo dhanna aan idhaahno Ilaah waa kaaga mahadinay ee dhahaya, alxamdulilah dhahaya. Marka waxaa ogaataa adink annaga intaasaan samaynay, guryahaygii aan ka soo kacnay, inaan baabuur ku soconana waa laga yaabaa oo halkaa nimid. Dadkii diintan marka laga soo gaaray say yeeli jireen baa marka bal dhegayso. Kitaabka oo Bukhaariga ah la yidhaahdo ayuu baab buu tarjumaa u sameeya. Markaasuu baabkaas wuxuu uga hadlayaa baabulkhuruuji fii talabi alcilmi, cilmiga dalbidiisa oo loo baxo. Wuxuu ka sheekaynayaa xadiid uu sheegayaa oo nin Jaabir ibnu Cabdillaahi la yidhaahdo xadiiskiis buu sheegayaa. Wuxuu ahaa Jaabir ibnu Cabdillaahi markii nebigii uu dhintay wuxuu isku dayi jiray axaadiistii nebiga dadka ka maqlay inuu inta aruuriyo asagu xifdiyo oo qalbigiisa geliyo, saasuu isku dayi jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa loo sheegay xadiis nin nebiga ka maqlay ayaa wuxuu joogaa Shaam, isaguna Makuu joogaa. Markaas baabuur ma jirin, asagu wuxuu sheeganayaa ilaa hal bila inuu usii socday. Ninkaasi markii ninkii loo sheegay rati buu soo gatay. Ratigii wuxuu uu saari lahaa, biyihii ku cabi lahaa iyo raashinkuu cuni lahaa iyo wixii o dhan buu saartay. Meeshaasuu maaragtay waddada ka galay. Hal bila ayuu usii socday Shaam. Xijaaz buu ka tegey, Shaam buu aaday. Wax kale uma socdo, fii xadiisin waaxidin, hal xadiisa oo uu maqlay ayuu u aaday meeshaas. Ninkaas magaaladii markii uu tegey wuxuu weydiiyey, war nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Unays ma garanaysaan buu yidhi. Markaasaa la yidhi, haa waa garanaynaa. War ninkaasaan u baahanay, hala ii geeyo. Albaabkiisi waa la tusay, wakaasaa la yidhi albaabkiisi. Albaabkii markuu uu tegey wuu garaacay, waa laga furay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi baan rabay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi nin Jaabir la yidhahdaa bannaanka kuu taagan, waa saxaabi ninkaasi laftiisu. Wuxuu yidhi Jaabirkuma Jaabir ibnu Cabdillaahi miya? Soo weydii. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi haa waa Jaabir ibnu Cabdillaahi. Mar alle markuu maqlay ayuu soo orday, waa u yimid, waa uu ku soo booday, waa uu mucaanaqeeyey. Ilaa laba saxaabi oo muddo dheer kale moogaa bay ahaayeen, muddo dheer ismoogaa. Wuxuu yidhi waxaan kuugu imid, waxaan maqlay xadiid inaad nebiga ka maqashay qiyaamada ka hadlaaya, xadiidkaasi ma jiraa? Waa jiraa buu yidhi xadiidkaas. Yaxshuru allaahu annaasa yowma alqiyaamati, Ilaahay dadka maalinta qiyaame wuu kulmin doonaa, quran curaatan, ayaga oo maaragtay kabala, qurlan buuri qab ah, buhman laa shaya macahum, waxay wataanna aysan jirinin. Xadiis noocaasa buu u sheegay. Xadiiskuusuu ka qortay. Markuu xadiiskii qorto meeshaa kala soo jeesta oo uu la soo kacay. Ruuxa marka sidaas yeelay oo isagoo cid kaalmaysan la arag ratiguu raran lahaa iyo raashinkiisii inta qaatay hal bila xadiiskaa usii socday, Waxay culummadu ku sheegaan ilaa 1000 kilomitir oo kale weeye meeshaasi. Ruuxa gurigiisii galabta baabuurka ka soo qaatay oo meeshaan yimid iyo ruuxa 1000-kaa kilomitir jaray isku waxbay rabaan, ogow, jannay rabaan labaduba. Ya annaga waxaa laga yaabaa inaan isdhahno, wallahi hadda waqti dheeraa ku bixisay meeshaasoo aaday oo waa dadaashay oo shaqo adagaa qabatay, inuu sidaa laga yaabaa. Hadda bal ninkaa saxaabigaa fiiri. Waxaa arkaysaa marka dadkaasi inay ahaayeen dad naga duwan, nooc gooniyoo naga duwan inay ahaayeen. Waana fiican tahay qofku inuu siiradooda akhriyo. Bal horta wuxuu dareemayaa meesha uu taagan yahay iyo meesha iyagu taagnaayeen. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Mihraan, Acmashna waa loo yaqaana. Dadka kuwa yidhaahda ragga axaadiista wariya oo xadathanaa xadathanaa yidhaahda way garanayaan. Qof xadathanaa yidhaahda Acmash wuu yaqaanaa, laakiin qof aan weligiis dhigan haddaa Acmash waa u Acmash. Nin wuxuu ahaa axaadiista nebiga xifdiyey oo sheekhna ku ah oo loo yimaado oo axaadiista laga bartuu ahaa. Macnaha dhibka cilmiga loo maray baan wax yar kaaga taabanaya. Ninkaasi waagii dambe wuu indhabeelay oo indhama uusan lahayn, laakiin Ilaahay qalbi buu siiyey. Cilmigii uu xifdiyey oo dhan qalbigu ku haystay. Meel kastaa looga imaan jiray. Inta loo yimaado ayaa waxaa la yidhahdaa, waxaan kaa rabaa 50 xadiis inaa ii meeriso macaa sanadkoodii uu kuu sheegahaya, 100 xadiisaan kaa rabaa macaa sanadkoodii. Ardadu saasay uga faa'iidaysan jirtay. Laakiin wuxuu ahaa nin oo xoogaa kaftan badan. Marka marmar bay xerta isku dhici jireen ardada wax ka baranaysa. Maalin maalmaha ka mida ayay bay ardadii wax ka dhiganaysa wuxuu yidhi, hal bila wax xadiisoo aan idiin meerinhayo lama arko. Arday baa marka wuxuu ka yimid dhul shishe ka yimid oo raba hal bila inuu 100 xadiis oo kale ugu yaraan inuu inta xifdiyo meesha kala tago. Ardaygii markuu yimid wuxuu yidhi, waxaan rabaa ninka Acmash la yidhaha inaa tustaan. Waa kaasaa la yidhi meeshaa fadhiya. Maxaa ka rabtaa baa la yidhi. Waxaan ka rabaa buu yidhi, hal bilaan joogahaya, waxaan rabaa bishaas 100 xadiis ugu yaraan inaan ka qaato. War waxaa la yidhi ninkan wuu diiday. Wuxuu yidhi, wax xadiis oo arday dambaan u marinaya lama arko. Ardadii xoogaa waa isku dhaceen, ninkii waxba ma yeelaya, iska daa. Maya, wuu u tegey, wuxuu, sheekh, waxaan rabaa inaad dhowr xadiis, bil baan joogaya, inaa ii mariso. May, waxba marin mahaya, iga tag. May sheekhow, ii mari, aniga nin halkaas ka imidaan ahay, ardadaan aa is haysataan anigu kuma jiro. May, ma yeelaya, orod iga tag. Waa iska ag fadhiistay maaragtay. Sheikhu waa indhala yahay. Hadhow markuu daca inuu istaago wuxuu, sheekh, ma gurigii aadaysa? Haa, aan usha kugu qabto. Waaye ii qabo guriga igee. Ushii u qabtay, gurigii lama uusa aadayna, dariiq kaleu la maray, magaaladii kala baxay. Sheikh waa dareemay, wuxuu yidhi, wareedha, meesha ay ugu wadaa gurigu intaas ma jirin, see wax u jiraan? May, dariiq dheeraan marahayaa buu yidhi sheekh. Wuu la socday, la socday, la socday, magaaladii ka saaray, meel cidlaahu geey. Sheekh wuxuu yidhi, meeshaan abeesooyin iyo bahallo iyo dhurwaayaa joogu yidhi. Wallaahi inaad 100 xadiis ii meerisa maahane inaad meeshaas ka tegin, wax kuu imaanayana lama arko. War ma waad Ilaahay ka baqayn? Maxaa saa u adigu ma waad Ilaahay ka baqayn? Maxaa xadiiska iigu diidaysaan? Hal waddankaygii baan ka imid inaan diinta bartaan u imid, maxaa iigu diidaysaa? Mayuu yidhi, maaragtay, meerin maayo, meeshaa fadhinaysaa yidhi adigana bas. Markuu arkay shiikhii inuusan fakanayn buu yidhi, haye, soo qabso, xadathanaa fulaan, xadathanaa fulaan. Waa ka qortay, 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 warqadihiisuu ku qortay. 40 markuu marinayo wuxuu yidhi, xasbuka, waa kugu filan tahay marka idaa, wallahi inaad 100-ka dhammaystirta maa inaad meesha ka tegayn buu yidhi. 100-kii xadiis uu dhammaystiray. Markuu dhameeyo yidhi, haye sheekh, warqadihiisu markuu isku duuduutuyo, nabixi marka waa ku wadahayaa. Waa soo wada magaaladii. Markuu usoo dhow yahay, warqadihii wuxuu u dhiibtay nin oo magaalada ka soo baxo saaxiib yimid, warqadaha isii hay. Shiikhii buu soo waday. Shiikhii wuxuu keenay gurigiisuu keenay. Shiikhii markuu gurigii keenay, Shiikhii markuu ogaaday gurigu gurigiisa inuu yahay oo ninkii inta kusoo booday ku dhigay, "Ayuhannaas lus, ayuhannaas lus, warqabta waa tuuga," uu yidhi. Waa laisku soo baxay. Muxuu sitaa baa la sheekh. Wuxuu yidhi warqaduhu wuxuu iiga qortay buu yidhi, axaadiis iiga qortay, marka waa in laga soo qabto warqadihii. Oo ninkan warqada ma sitaa la sheekh, waxna ma haysto. War aa warqadihii ninaa u dhiibuu yidhi, mar horaan ka soo kacay. Wuxuu yidhi, waryaa, waxa aan kuu dhigay dhan iska tir. Ma tirahayuu yidhi, waxba kama jiraan, waxaa iska tir. Maya, ma tirahayuu yidhi. Waxaan ogahay buu yidhi Nebi Maxamed inaada ku been abuuran inaan ogahay buu yidhi, wallahi inaana tirayna. Ma garat? Waa iga raysay, orduu yidhi, 100-ka xadiisna saxiix weeye, ordoo la tag. Ma garat? Fiiri dhibka loo soo maray, fiiri marka diinta loo soo maray. Maxaa ii haray? Fiiri marka dhibka loo soo maray. Culummada dadka diinta baraysa ayadu waxay ku ayada ayaa diinta dadka ku raadin jirtay oo kharash ku bixin jirtay. Fiiri nin la yidhaahdo madhabka Xanafiyada shiikheeda Abu Xaniifa la dhihi jiray, masaajid buu cilmi ka akrin jiray. Marka cilmiguu akrinayay ninku wuu og yahay qofka cilmiga ka qaadan kara ardada wuu ka fahmaya. Wiil yar oo wuxuu arkay soo gala oo markuu soo galo cilmiga si fiican wuxuu dafaaya. Wiilkii uu la hadlo wuxuu yidhi, waa fiican tahay, ha ta'akhurina, cilmiga qaado. Wiilkii wuxuu yidhi, niyo aabbahay baa dhib igu haya, aabbahay iima ogola inaan maaragtay cilmiga inaan qaato la iima ogola. Muxuu kuugu diidahayaa? Orod soo shaqee buu leeyahay buu yidhi, suuquu ii dirahayaa buu yidhi. Odaygii u yeeray, wuxuu yidhi, war kaale niyo, balkaale. Waa yimid odagii. War wiilkaaga diinta ha kuu bartee niyo daah. Shiikhu wuxuu yidhi, adiga dadka oo dhan baa shiikh u tahay, aniguna baagamuudaan, wiilku waa ii shaqeeyaa, shiikhu warka aa sheegaysa iga dah. Wuxuu yidhi, war wiilkaaga haddii aad diinta u dayso waxaad arki doontaa isagoo qootulmuluug cunahaya, gogashii boqortooyadana ku fadhiya, ee wiilkaaga dah. Wuxuu yidhi, midkaan iyo aniga xaalkayga haddaan fiiriyey, cunno waxaa jirtay boqortooyada la siin jiro faaluudaji la yidhaahdo. Marka laysku yimaado dadka inta kale xalawiyaad baa la siiyaa, laakiin faaluudaj cunno la yidhaahdo ayaa la siiyaa jirta. Cunnadaasaa maaragtay buu cuni doonaa wiilkaani, daa buu yidhi. Kan u malayn mahaye buu yidhi xamaaliga ahay inuu faaluudaj cunahaye, shiikhu wiilka ii daaha ii shaqeeya. Shiikhu markuu arkay ninka wiilkii inuu ku dhegan yahay wuxuu yidhi, maalintii meequu kuu shaqeeyaa buu yidhi. 2 dirham buu ii keenaa buu yidhi, anaa labadii dirham ku siinhayo yidhi. Shiikh dad lacag siinhaya maaragteen adinka diinta baro, anaa lacagtaan ku siinhaye. Haddaa hadda tiraahda waxay ku leeyihiin Sacuudiga lacag soo siiyo, tuug weeye. Ma garat? Ya bis waa ka yeelay, haddaa labada dirham siinaysa waa yeelahayaa buu yidhi. Bis wiilkii waxbuu bartay, muddo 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 ayuu joogay, waxbuu bartay, waxbaradkii ilaa heer saruu gaaray. Maalintii dambe wiilkii jirada, shiikhii wuxuu yidhi, war wiilkii aawe? Waxa wiilkii waa jiran yahay shiikhow, aad buu jiran yahay. Wuu soo kacay, wiilkii buu soo booqday. Markuu soo booqdo u yimid, wiilkii waaba bistiisba, waa sakaraadba. Markaasuu markii uu soo booqday oo u duceeyey uu ka soo baxay oo wuxuu dhahay, ah, waxaan doonahayay buu yidhi inuu aniga i dhaxlo oo gadaalkayga diinta fidiyaan doonahay. Waa wiilkii $2 uu maalin walba ku bixinhayay. Wuxuu is yidhi ninkan waa dhintay, waa ku daay. Ma garatay? Ah buu ku yidhi. Shiikhii marka waa iska soo baxay, wuu soo dareeray. Markuu soo dareeray, uu soo dareeray shiikhu meeshii uu ka yimid, ninkii waa raystay, wuu soo kacay, waa yimid. Abu Xaniifa, Abu Yuusuf baa la dhihi jiray, wuu yimid. Abu Yuusuf asagoo soo socda baa kuwa maalintii warku shiikhuu lahaa dhegaysanaya waxay yidhahdeen, Abu Yuusuf, maxaa ka doonaysaa adiga? Shiikhaaba inuu yidhi wuu idhaxli lahaa maanta, wixii aad taqaano maa fidisid, maxaaba ka doonaysaa meesha shiikha cilmigiisa uu ku akrinayo? Markaasuu wuxuu is yidhi, wallahi waaba runtooda, meel shiikhu xalqa wax ku akrinayo maal mid kaleo halkaasuu la fadhiistay. Wuu u yeeray oo wuxuu yidhi, war waayo xalqadaas? Waxa waa ninkii Abaa Yuusuf ah soo raystay.
Wuxuu yidhi ninka waxbaa ka dhimanaya, muxuu u dhamaysan waayey uri darsigiisii. Inuu marka wuxuu arkay nin isku filan inuu yahay, ma ogtahay? Uu u diray, wuxuu masaluu yidhi, masaluu u diray, wuxuu yidhi bal inuu wax og yahaan ogaanayaa, masaladaas soo weydiiye buu yidhi. Wuu tegey, mas'alo ayaa arday loogu soo dhiibay. Masaladaas waxaa weeye, nin baa nin khayaad ah oo wax tola wuxuu u keensaday qamiis u keensaday. Qamiiskii wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa qamiiskan inaa ii gaabiso baan kaa rabaa. Ninkii khayaadka ahaa maantii dambe buu ninkii u yimid, wuxuu yidhi warniyow hadda maradii aa ii toshay isii, wax maraha ii dhiibatay lama arko yidhi. Biliisku tegey, dacwuu ku taagay. Ninkii harqaanlaha ahaa ayaa waxaa laga soo bixiyey maradii oo jarjaran laga soo bixiyey oo tolan. Markaas wuxuu yidhi marada noocaasa ninkii baa la siiyey awal iska lahaa, iyadii oo tolan baa la siiyey. Marka ninkaasi ujro ma laga rabaa oo inuu ajar bixiyo ma laga rabaa mise lagama rabo? Hadduu haa ku yidhaahdo akhda'ta dheh, hadduu yidhaahdo lagama rabana akhda'ta dheh. Waa masale tafsiil u baahan maaragta. Qofku markuu wax kuu dhiibto oo aad niyeysato inaad waxaan ka haddo, wixii aad ku samayso ajar ka heli maysid, kiro ka heli maysid. Haddii qofka aad wax u dhiibato oo maradan ii samee aad tiraahdo, oo inta aadan shaqo ka qaban maradii aad burburiso, wax ajar ahoo lagu siinhaya lama arko. Waxa kale oo la mid ah oo ajar uu heli lahaa hadduu markii hore sameeyo. Calaa kulli xaalin waxaan uga jeedaa waxaa diintu in sidaas oo kale waqti lagu bixinayay, oo shiikhyadu xataa saas oo kale ay ku bixinayeen, qofka diinta baranaya sidaas wax loogu bixinayay, halganka diintuna ilaa xadkaas uu gaaray. Waxaa marka laydinka rabaa, adduunyadan ma sii joogaysaan. Qofku meel baa laga yaabaa inuu awoodda saaro. Ruux waxaa laga yaabaa siyaasadda inuu aado oo dhinaca siyaasadda iska aado. Ruux waxaa laga yaabaa dhinaca mataqaanaa bandhiga heesaha oo kale inuu asagu jecel yahay oo meeshaas uu ka qayb galo. Ruux wuxuu jecel yahay ganacsiga inuu iska aado. Marka masalada layska rabaa waxaa weeye oo laydinka rabaa inaad kaalmo u noqotaan waa masalada diinigaa weye. Garab u noqda islaamka iyo diinta inta aad nooshihiin oo waqtigiina ka hartay. Maxaa yeelay haddaad diinta garab siisaan, maalin maalmaha ka mida ayaa miisaankiinu wuxuu noqon doonaa mid miisaankiina xasanaadka lagu siyaadiyo, saasuu noqon doonaa. Marka insha Allahu kariim muxaadaradeeda intaasay kusoo gaaban doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا.